بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cumar Maxamed Cabdulle, halka aad nala socotaan Agram Online College. Weli waxaan ku jirnaa, ardayay, cashirkeenii xisaabta, chapterkiisa toddobaad, fasalkiisa form 4. Waxaan horey usoo qaadanay saddex qeybood ama saddex part ama saddex example oo ka mid ah chapterka toddobaad ee form 4-ka. Waa chapter 1 iyo 2 iyo 3 oo 7.1, 7.2, 7.3 ama part 1, part 2, part 3. Maanta tii waxaan ka bilaabi doonaa partiga afraad oo aan, maxaa la yidhahda, ku baran doona isla chapterkii integrationka maxaa dhexda kaga jirnay. Waa 7.4 sida meesha kaga aragtaanba. Waa a iyo b iyo c oo isagana leeyahay. Sidoo kale saddexdan xabaan isku dayi doonaa inaan xalino. Waxaan rajeynayaa kuwii horena in aada loo fahmay, ustaad, insha Allah kuwa soo socdana in aada loo fahmi doona rajay doonaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Cashirkii oo faahfaahsan kusoo dhawaada mar kale iyo mar afaraad. Waayahay, chapterkan, examplekan wuxuu leeyahay 7.4 weeyaan. Wuxuu ka hadlayaa "Find the indefinite integration of the following set." In indefinite integration kuwaan soo socda lasoo raadiyay, integrationka in lasoo raadiyay. A waxaan haysanaa intaan, ustaad, radical x times x plus, maxaa la yidhahdaa, 1. B waxaan haysanaa sidoo kale x plus 2 over radical x. C waxaan haysanaa 2 x minus 3 over radical x. Waaya, su-aasha haddaan rabnaan ka jawaabno, ustaad, waxaan leenahay waa su-aasha b weeya. Waxaa yidhahdee su-aasha a markaan rabnaan ka jawaabno, ustaad, waxaan dhihi doonaa marka hore, maadaama integration nalkara, ustaad, waxaan sameyn doonaa integrationka kan waxaan u qaadan doonaa sida soo socda oo ah half. Waayo hore u soo barnay haddii mar xisaab saan uu qoranta, ustaad, saan ay tahay, ustaad, caadiyan radicalka wuxuu taagan yahay, mataqaan, radicalka half uu taagan yahay. Hadduu half taagan yahay, x kan uu soo bixi halfka korka kor, ustaad. Haddii tusaale inta 3 yahay, ustaad, sidoo kale haddii integration ama kaba qoris maxaa sameynaya, ustaad? Haddii saan lagu sii tusaale x oo 3 ku jibaaran, ad mar walba ay numberka number 2 inta ku qarsan oo gacanka, ustaad, 2daasa mar walba hoosey noqon doon, ustaad. 3da koray koray, 2da hoosey noqon karta. Waxaa laga yaabaa in radical x san ay xisaabta noqotay inta 5 la saaray, inta 4 la saaro, ustaad. Hadhow haddii qor lagu integration amarkii uu sameynaysa u qoray, ustaad, 5 taa kor geynaysaa, 4 taa saas u qor doontaa, ustaad. Waaya, kasoo gudub, ustaad, times aad dhihi doontaa x plus 1 waa tan, ustaad, dx dhe, ustaad. Kadib equal kan markii kan lagu dhafto, ustaad, marka hore multiplication isticmaal. Kan ku dhaf marka hore, waxaa kuu soo bixi doonta x hee waxaa loo yaqaano 3 over, ustaad, 2 plus. Siday kusoo baxdayna waa arki doonaa, ustaad. Siday kusoo baxeen 1 over 2, ustaad, ah waxaa lagu daray hal. Waa inta hala u qarsan. Markii laba tibix laisku dhufanayo, ustaad, laba tibix hal baa laga soo qaadaa. Sida fudud labada jibaan waa laisku darsadaa. Marka haddii kan iyo kan isku daro, kan iyo kan ku dhaftay noqonaya waa 2. 2 haddii ku darsado, maxaa leeyahay, 1 kaasna waa 3 oo waxay noqonayaan 3 over 2, ustaad. 3 of 2 meesha ka yimaadeen. Haddii x oo power half ah aan ku dhufto 1 kaana, waa iska taqaanaa, waa iska x power half weeyaan. Maxaa la yidhaahday oo integration wilma ka bixina, multiplication la baabi'inoo yahay oo maxaa la yidhaahday oo ah oo dx ustaad. Waayo, markii meeshaan la joogo, ustaad, hadda waad isticmaali kartaa wax loo yaqaan integration, waayo multiplication ma jirto, xisaab fraction la baabi'inayo ma jiro, caadi u isticmaali kartaa. Kan markii integration lagu sameeyo, ustaad, waxaa kuu soo bixi doona wax loo yaqaano x oo ku jibaaran 5 over 2, ustaad. Sidee? 3 over 2 ah waxaa ku darsamaya halkii sharciga, ustaad. Kan markii kan lagu dhufto waa 2, 2 markii kan ku darsaman waa 5 over 2. Sidee soo noqon doontaa 5 over 2 marka meesha ka timid, ustaad? Kan haddii inta plus la, ustaad, haddii kan integration lagu sameeya la yidhaahdo x power halfka, isagana wuxuu noqon doonaa x oo ku jibaaran 3 over 2 plus sidan waa sharci. Sidee iyadana ku timid dee isweydiinaysid? Cafwan, ay yidhaahdeen kan marka integration lagu sameeyo meeshaan iyo, cafwan, integration wixii sareeya lagu sameeyo hooseeya lagu sameynaa oo ah 5 over 2. Idan sidoo kale waxaan dhihi doonaa 3 over 2 sa cafwan, waa ilaaway, cafwan, ustaad. Waaye, markii integration ka lagu sameeyo, ustaad, sidoo kale hoose waa laga dhihi doonaa, wixii sare lagu sameeyo hoose lagu sameyn doonaa, plus c waa intaa, ustaad. Markii meeshaan la joogo, ustaad, waxaa la sameyn doonaa halka intuu qarsan waxaa loo qaybin doonaa calaamadan qayb ahaan loo qaadan doonaa 5 over 2. Marka already waxaa kuu soo bixi doona waxaa loo yaqaan plus c inta weeyaane. Already waxaa kuu soo bixi doona waxaa loo yaqaana 2 over 5. Sidee? Halaa inta uu qarsan caadiyan loo qaybiyo, ustaad, oo qaybta waa calaamadane, 5 over 2 waa tan, ustaad. Kadib waxay noqonay wanka in lasoo qaado, kan multiplication laga dhigo, ustaad, waayo division waa la yaqaanaa, labadan lis dhaafiyo oo ah 2 over 5 ay noqon doontaa, waa 2 over 5. Markaas waxaa ku soo bixi doona 2 over 5 x oo ku jibaaran 5 over 2 plus. Waaya, markii meeshaan la joogo, ustaad, waxay noqonaysaa plus markii aad dhahdid.
Tan in adiga haddana aad samaysid oo ah one inta u qarsan. Sidoo kale, ustaad, markii loo qaybiyo three over two, waxaa kuu soo bixi doona waxa weeyaan two over three oo ku dhacsan x oo ku jibaaran three over two plus c oo caadi ah oo, ustaad, oo constant ah. Ustaad, tan ustaad two over three ku noqone, one u qarsan, one loo qaybay, ustaad, three over two. Waxaan rabnaa safaan, ustaad, meel number of meesha like inaa ogaatin rabaa keliya. One ka soo celi, kan time soo noqon, two-gan iyo three-gan kala rog maadaama division ay yihiin. Kayga labadan isku dhafaa two, kan soo celi, ustaad. Kan waxaan maleynaa in la fahmiyo rajeyna, ustaad, ooba two over three kaana meeshaasi lama sii dhaafin karo, oo waxaana soo baxayso two over five, ustaad, x oo ku jibaaran waxa loo yaqaano five over two, ustaad. Kelino intaasi ayaa ku dhaafi doontaa taa, ustaad. Tan kale, ustaad, ee b-dahi iyadan waxaan b-da markaan rabno inaan xalino, sidan u xalina iyadan. B-da iyadan waa iska fududa, ustaad. Sidoo kale waxaad dhihi doontaa calaamad integrationka marka hore sameyn doontaa, x-ka sidiisa usoo qaadan doontaa, pluska sidii usoo qaadan doontaa, two-dan asalkeeda sare iyo sareda korkeeda iska yaali doontaa, ustaad. Kan markii maxaa la yidhahdaa integration la sameynaya waa la bedelaa, ustaad. Wuxuu noqon doonaa one is one over half, waa isaga sareeya ah, koreeyaa la geen rabaa. Two-dan koreeya ahayd booskeeda lagu tagaya, macnaheeda waa dirisay noqon doonaa, ustaad. Equal, ustaad. Intaa kadib marka meeshaan la joogo, ustaad, integrationka waad sameyn kartaa, waa isticmaal kartaa. Marka wax multiplication la ma jiro macnaheeda. Kan marka integration lagu sameeyo, integration markii kan lagu sameeyo wuxuu noqon doonaa two, hooseyn sidoo kale wuxuu noqon doonaa, ustaad, two plus two. Intuu ka yimid, ustaad, halaa u qarsan sareeyahan caadiyan x-kan, halkii sharciga ku darsamay. Sidoo kale hoose halaa u qarsan, halkii sharciga ku darsamay. Two two meesha ka imaanayaan, ustaad. In la fahmi rajeyna taasna. Kan sidoo kale two one iska soo celi. Maxaa la yidhahdaa kan x power negative half markii integration lagu sameeyo waxaa kusoo bixi doona x oo half oo keliya kusoo bixi doona, ustaad. X oo half ah kusoo bixi doona. Ilaan soo ku yimaada halfkaas, halfkan oo positive wuxuu ku yimaada, ustaad, minus one over two ah waxaa lagu daraya halkii sharciga ahaa minaad. Ila meel walba integration lagu sameeyo hal in la isticmaalo qasab waaye. Two-dan oo positive ah haddii u dhafto one-kan positive waa two positive ah. Two positive ah haddii minus one kan laga jaran, ustaad, waxaa kusoo baxa already waa waxaa loo yaqaanay one. Hooseeyaan sidiisaab loo soo celiya caadin waa taqaana. Waaya wixii saree lagu sameyn hooseeyaan waajib uu ku ahaa meenoo hee haa, ustaad, ina saan ahayd oo khasbanta iyadan in wixii saree ah ka dhigtay hooseeya ah keent, ustaad, waa sharci kadibna plus c equal, ustaad. Kan caadiyan one u qarsan waxaad dhigi kartaa isaga caadiyan one over two waa dhigi kartaa. X maxaa la yidhahdaa oo ku jibaaran two plus two-dan waxaa isku qaybin doontaa intaan. Two-dan waxaa u qaybin doontaa, ustaad, halfkan. Two-dan markii halfkan loo qaybin maxaa kuu soo baxaya? Marka afara kuu soo baxay. Sidee afar kuu soo baxaysa? Two ah waxaa loo qaybin rabaa half oo two ah, ustaad. Two-dan waa soo noqonaysa, ustaad, kan multiplication oo noqonaa caadiyan. Kan iyo kan isdhaafi, waa two. Hoose mina hala dumar mala muujiye. Kan iyo kan waa four, ustaad. Marka meesha waxaa kaa soo baxa waxa loo yaqaano four x oo ku jibaaran half oo ah plus c. Waxaa loo sii qori karaa kan haddii loo baahdo, ustaad, or waa la dhihi karaa, waxaa loo sii qori karaa half oo sidii ah, ustaad, x oo ku jibaaran two plus, ustaad, fourtan waa la soo celin karaa. Kan asa radical aan waa loo qori karaa, waayo half waaye. Haddii saan la yidhaahdo waa kugu filan tahay, ustaad, waayo two-da meeshaan ay ku qarsan tahay, halkan jibaarahaas oo x ka wato, ustaad, plus c na waa ka oo radical kuma jiro. Taana sida, ustaad, meeshaas waa ku ekey kartaa. Haddaad in waa seysimi karto, ustaad, wax oo dhib ah khalad ah keenaya ma jiro, ustaad. Waaya su-aashaas, ustaad, b-na waxaan rajeynayaa in meesha aan uga bixi karo oo la fahmay, ustaad. Haddii aadan fahmin waa kusoo celin kartaa, ustaad. Wixii su-aalan insha Allah waa isla diyaar. Waaya intan sidoo kale su-aashii markii laga jawaab, ustaad, waxaan haysnaa 2x minus 3 over radical x. Calaama integration marka hore noo sameeyo caadiyan. Waxaan dhihi doonaa wax loo yaqaano 2x hay minus 3, ustaad, soo xir. Kan markaa koraa geynaysa sidoo kale wuxuu noqon doonaa minus negative, ustaad, half noqon doona, ustaad, oo ah dx, ustaad, equal saasoo noqon doonaa ka, ustaad. Kan marka integration lagu sameynaya maxaa la sameynaya, ustaad? Integration dii lagu sameynaya ka hor multiplication kan horta baabi. Sidee? Kan markii kan lagu dhufta x kana waxaan ku dhufan doonaa x power half oo negative half kan ah, waxaan ku dhufan doonaa 2x kan. Waxaan oo soo bixi doonaa 2x positive half aan oo soo bixi doonaa, ustaad, positive half. Calaam integration kan yaan ilaabine, calaam integration ay iloobin. Sida kusoo bixaysa inta one ku qarsan, two-da caadi isku soo noqonaya, one waxaa ku darsamaya keliya one-ka, ustaad, waxaa ku darsamaya keliya half ku darsamayso negative, ustaad. Haddii two lagu dhufto one waa iska two, ustaad.
Two haddii minus one lajan waa one positive, ustaad, one over two saasa ku noqonaysaa. Minus leh haddii kan lagu dhufto wax ma soo kordhinayo oo wuxuu noqon doonaa keliya three x minus he maxaa la dhahdaa half iska soo xir dx dhe, ustaad, kadib equal. Warkaa in Allah la fahansan rajeyna, ustaad, in Allah la fahmo rajeyna, ustaad. Waxaan dhahay keliya, ustaad, kan ku dhufa kan, ustaad, waxaa kuu soo bixi doona waa 2x power half oo positive positive soo ku yimaadon oo kuu sheegay, ustaad. Kaska maxaa la leeyahay x minus negative half haddii uu dhufto three-gan keliya one-ka x u qarsan iyo three-ga isku dhacay waa jibaar. Maxaa la leeyahay variable iyo variable kale ama doorsoom iyo doorsoom kale isku dhacay ma jiraan weeyaan, ustaad. Markii meeshaan la maraa, ustaad, kana integration lagu sameyn, ustaad. Sidee integration lagu sameyn? Tuudan marka hore waa iska soo celina, ustaad. Tuudan marka hore waa iska soo celin doontaa. Haddii tuudaa soo celis maxaa dhacay, ustaad? Tuud markii la soo celi, ustaad, waxaa keligii lagaa rabo waxa weeyaan, ustaad, hee inaad samaysid waxa loo yaqaan kan inaad integration ku samaysid. Kaa marka integration lagu sameyn waxaa soo baxa waxa loo yaqaano 3 over 2 ayaa soo baxaysa waa, ustaad. 3 over 2 na se kusoo baxay? 3 over 2 waxay kusoo baxay, ustaad, kan oo hal u qarsan oo inta maxaa la kan jibaarkan halaa lagu sii dara maano sharciga, ustaad. Ha halka haddii lagu sii dara caadiyan waa kan waa two over two times maxaa la one waa two, two one ku darna hewlo, ustaad. Keen waxaa tidhaahdaa wax sareeya lagu sameeyey a hooseeya lagu sameeyaa, ustaad, oo ah three maxaa la 3 over 2, ustaad, minus le, ustaad. Minus markaa dhahid, ustaad, minus markaa dhahid kana sidoo kale three-ga, ustaad, isagan iska soo celi. Kan markii isaga integration lagu sameeyo wuxuu noqon doonaa x oo ahee oo positive half ah, sidoo kalena hooseeyahan positive half ka dhig, ustaad. May fahmi kadibna plus c waa batay sharciga ahayd, ustaad. Kan, ustaad, isagana in la fahmaa rajeyna, ustaad. Halaa intaa marka integration lagu sameeyo two waa iska soo celiya iskala, ustaad. Half kan marka maxaa x power half marka integration lagu sameeyo waa 3 over 2 soo ku yimaado waa fahmi kartaa inta kugu muujiyo, ustaad. Minus kan soo celi waxaa loo yaqaana 3x minus power negative half, ustaad, waa kuu sheeg waa kan saasoo ku yimid. Haddii positive-kaas aad shaksan tahay mar badan akhri positive waa kan inta le ka fiirso, ustaad, waa fahmi rajeyna positive soo ku noqonaya meesha, ustaad. Waaya meesha markii la joogo, ustaad, inta la equal aan dhaano meesha markii la joogo equal la, ustaad. Markii meesha la joogo waxaa la isticmaali doonaa two-dan waxaa loo qaybin doonaa three over two-dan, ustaad, oo markii two loo qaybsho waxaa loo yaqaano three over two markii loo qayb maxaa kuu soo baxay? Marka caadiyan three-dan bay soo noqonay, ustaad, tan multiplication ay noqon labadan isdhaafi waxaa kuu soo baxay waxa weeyaan 2 over 3 keli labadan markuu dhufto waxaa kuu soo baxay 6 over 3. Haddii sii fududeeyo waxaa kuu soo bixi kartaa two. Marka adiga waay two-daasa iska qaadanaya, ustaad, oo waxaa noo soo bixi doona keliya waxa loo yaqaano two ayaa hee noo soo bixi karta weeyaan, ustaad, markii kaa la fududeeyo, ustaad. Oo maxaan ku yidhi, ustaad? Two waxaa loo qeybiyan ku dhahay 3 over 2, ustaad, kadibna equal aa la yidhi. Haye, two-dan times 2 over 3 ilaan labadan waa la kala gediyaa. Labadan markuu dhufto waxaa kuu soo baxa waxa weeyaan 4 over 3, cafwan, 4 over 3 he ayaa meesha kaaga soo bixi, ustaad. Waayo two markii loo qaybiyey 3 over 2, ustaad, equal markii la yidhaahdo two-dan waa la soo celin doonaa division multiplication weeyaan. Labadan markii la kala rogana two-da kor maraysa three-da hoos maraysa, ustaad. Kadibna he labadan markuu dhufto waa afar, afar over three waa 4 over 3 waa, cafwan, meeshaas 4 over 3 ayay noqon doontaa, ustaad. Marka meesha waxaa noo soo bixi doonta waxaa loo yaqaano 4 over 3 oo ku dhacsan x oo ku jibaaran 3 over 2, ustaad, minus halaas waa inuu sugan tahay. Waxaan noo aragnay three-ga inaan u qaybino 1 over 2 oo half ah, three in loo qaybiyo half in loo qaybiyo, ustaad, equal three sida in lasii soo celiyo calaamad multiplication la yidhaha labadan la kala rogo waxaa kuu soo baxay waa two ilaa hal hoose haddii la mala muujiye waa six, ustaad. Inta marka waxaa kaa soo baxay, ustaad, waxa loo yaqaano six x waxaa loo yaqaano half ayaa kaa soo baxay. Half waa kii caadi koreela la soo celina mineed plus c waa ka, ustaad. Intaan waa ku joojin kartaa. Haddii kalena buug wuxuu yidhi or uu yidhi, ustaad, waa sii wadi kartaa. Waxaa dhihi kartaa 4 over 3, ustaad, x kan oo ku jibaaray 3 over 2, ustaad, minus six, ustaad. X kan waxaa loo qori karaa as a radical ahaan, ustaad. Waxaa dhihi kartaa radical x kale ilaa half le waa halfka radicalka u tahay, ustaad, plus c aa dhihi kartaa. Xataa kan hadda radical waa ka dhigi kara, ustaad. X kan naftirkiisa radical ahaan waa loo qori kara, ustaad. Marka albama oo sida radical ahaan loogu qori karo, ustaad, hadaad orna dhahdid waxaa dhihi kartaa, ustaad, 4 over 3 haddii la arkayo waayaan x maxaa la leeyahay radicalna dhahay saa dhahdid radicalka waxaa dhihi kartaa inta x ay gelin kartaa two-dan gacankan ee fuusha iska dhaaf inta three dhigi kartaa, ustaad, minus six Karin waxaa dhigi kartaa radical x plus c. Haddiiba radical loo baahan yahay, ustaad, ayuu nooc radicalka si walba uu noqdo waa laga dhigi karaa. Xataa hadduu negative noqdo, hoose ahaan loo dhigi karaa, ustaad. Haddii kaa aragtin, ustaad, taana iyadana meeshaasaan ugu baxaynaa. Intaasaan ku ekey doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Cashirkan cashirkiisa xiga waxaan idin rajeynaya, ustaad, idinkoo caafimaad qaba inaad mar kale aad daawataan partiga afraad. Partigan afraad waxaan rajeynayaa in wax badan laga fahmi doono. Partiga shanaad ayaa noo xigi doona, ustaad. Integrationkana saa hore idinkaga ballan qaadayba, wax badan inaad ka fahantiin aan isku dayi doona, ustaad. Number walbo aa qori doonan, ustaad, waxaan isku dayi doonaa in meesha laga keenay aan sabuurad ku caddeeyo. Waa anigoo Ustaad Raxmed Cabdule, halkaad nala socotaana Agram Online College.